Xildhibaanada Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jirtay warbixin aad soo saartay oo qaar ka mid ah jariiraha dalku ay maanta qoreen oo aad kaga hadlayso golaha guurtida iyo sida uu u shaqeeyo. Bal hadda warbixintaa faahfaahin naga sii.
Way jirtaa, waa run. Golaha guurtida de waxa weeyaan waa gole u aasaasan ama u uuman nabadeynta iyo ka hortegista shaqaaqooyinka. Marka sidaynu ka warqabnaba ama dee bulshadu ka dhergsan tahay, intan imanka uu talada madaxweyne Siilaan yahayey, guurtidu waxay noqotay golo fadhiida buu noqday, oo muddada imanka 4ta sane wax yar la ah saddex shaqaanuu baxnay. Saddexdaa shaqo mid waxay shaqaaqa ka dhacday Ceergaabo, waxay xilligii wasiir Duur uu arrimaha gudaha ahaa. Markii aan galay magaaladii Ceergaabo, wasiirka dib noo soo celiyo, wuxuu yihi hawshan annaga ku shaqa lahoo dhammaynayna, iska soo noqdo. Laba shaqaa ka dambeeyey oo intan Cali Warcadde oo wasiirka arrimaha gudaha bay ahayd. Mid waxay ahayd shaqaaqadii ka dhacday Xariirad, midna waxay ahayd tii ka dhacday Oog. Labadiiba waan soo xaliileen, guurtii waan soo xalilay, nabad baana ku dhammaatay. Markaa dee halkaa waxaa kaaga muuqanaysa marka la isbarbar dhigo xilligii Daahir Riyaalihi xilligan inaanan dee isku dhaqdhaqaaq ahayn.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay golaha guurtida hoos u dhac weyn baa ku yimid inta xukuumaddan cusub ay qabsatay sidii ay ula shaqeynayeen ama ay bulshada adeegyada bulshada ay u hayeen.
Haa, wuxuu noqday fadhiid aan kicid lahayn, fadhiid aan kicid lahayn buu golo noqday.
Waan garteen. Abwaan, waxaa jirta abwaano fara badan oo kula mid ahaa. Waxaa jirtay hees dhawaanad soo saartay oo bulshadu si aada u dhex gashay oo hadalhaynteedu badatay oo warbaahinta qaarkeed ay soo gaadheen ba in jirdil xataa lagugu geystay. Abwaano kula midaa jiro iyaguna aan xelalkii iyo shaqooyinkii ay hayeen lagaga tegay afkaartooda oo ay cabiraan. Maxaad iyada taa ka leedahay kaabwan?
Wallahi waxaan leeyahay waxa weeyaan dee waa abwaanku dee waa halis soo fool saartay abwaanada. Kolleyna waxaa la yidhi run sheeg waa bila sheeg. Marka qofka runta sheega, haa, bila sheeg buu xaggan ka noqonayaa. Axmed Ubidaar rinkiisa waan la socdaa, aad baan uga xumahay, laakiin wax haddii badanka le isku dhimaya fikirkiisii iyo abwaannimadiisii himiladiisii oo shaqa ka joojintaas ay u geysanaysaa ma jirto, wax ugu sii kordha mooyaane. Weersama ka horreeyey oo ay noogay saas si leeg buu isaguna wax diifoo soo gaadhay ma jirto. Marka waxaan leeyahay abwaanada yaan la caburinin dareenkiina, hawna qaadanina xadhigga ama shaqa ka joojintu inay waxyeelo idin geysanayso, wax idinku sii kordho mooyaane. Halkaa ka sii wada baan leeyahay himiladiina. Aniga tayadu waxay ahayd mid iska fudud bay ahayd. In buu ahaa shaah yar igu shubay, shalan sii daayey, maxkamadda ka sii daayey, waanu waxaan raacaa ma jirto. Marka dee nin yaroo caadifadaysan buu ahaa, wax taas qiimo weyn may ahayd.
Maxaad bulshada reer Somaliland, adigoo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad fariin shacabka halkan uga marinaysaa, xildhibaan?
Waxaan leeyahay isku duubnidiina iyo wadajirkiina iyaan la fadqalalaynin, dalkiina iyo haddii badankeeda ciideennana aynu heegan u wada ahaano, isku xidhnaada, wixii cadowgay dhexdeena soo gelina ka wada feejignaan.
Xildhibaane, waxaa jirtay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo maalintii daraad sidan ka wada warqabno lasoo gabagabeeyey. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiiladu way ka hadleen. Adigu ray ahaan maxaad ka aaminsantay?
Wallaahi gacan uur ku jirtuun baan u arkaa. Waxa weeyaan siyaasaddu ma laha in runba lagama sheego. Marka waxa bulshada lasoo gaadhsiiyo, annaga ka gol ahaana annagoo xaq u leh shirarka noocaas oo kale inaanu ama ka qayb galno, inkastoo imika guddoomiyahayga ku jiro, laakiin intaan bulshada loo soo bandhigin nuxurkii ka soo baxay dee golaha loo keeno ma aragno. Annakii dadweynuhu mar baanu wada maqalaa, waxaan maqlaana waa waxaan ayna yidhaahdaan xubnaha dee hawsha ku jira. Wax ka runa wax ka bina, Allahu caalam alghayb, waa gacan uur ku jirto, waxba kama cabiri karaan.
Aad baa mahadsantahay, xildhibaan.